Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar ayaa xilka waxauu kala wareegay xisaabiyihii hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd in xilka loo kala wareejiyo xisaabihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan iyo xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Yaasiin Cabdi Ciise Boos. Ugu horeyn, xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xil aan wakhti dheer soo hayey una hayey dowladda Puntland iyo shacabweynaha dowladda Puntland. Waxaan ku xil wareejinayaa aan shaqooyinka kala duwan, hantida maguurtada ah, gaadiidka, ilaha dakhliga iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo agaasimkii shaqada ku kala soconaysay. Wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar waxay ka kooban tahay xafiiska maamulka cashuuraha beriga ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka furdooyinka ee gobolka Karkaar, xafiiska maamulka xisaabaadka ee gobolka Karkaar, xafiiska miisaaniyadda ee gobolka Karkaar, xafiiska baarista gudaha ee gobolka Karkaar.
Yaasiin Cabdi Boos, xisaabiyaha cusub, waxa uu sheegay in dadaal iyo juhdi uu gelin doono horumarinta xafiiska wasaaradda maaliyadda, waxa uuna bulshada gobolka ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Sababta aan halkan u imi ma aha in Cabdirasaaq lagu bedelo Yaasiin oo keliya, balse isbeddelka dhabta ah ee halkan ku imi waa in shaqada halkan ka socota noqoto mid tayaysan, mid ka tayaysan sidii ahayd, midaas aan doonayno inaan wax ka qabno dhammaanteen. Waan qiraya Cabdirasaaq nin oday soo shaqeeyey buu ahaa, bulshaduna u shaqaynayay. Waxaan rajayn doonaa inuu bulshada usii shaqayn doono. Waa waajib qof kasta, xilkuna waa meerto, qof kastana wax waajib ku ah waa inuu bulshadiisa u shaqeeyo. Tan labaad, sidoo kale waxaan doonayaa inaan halkan fariin u mariyo guud ahaan bulshada reer Karkaar. Reer Karkaar waxaan leeyahay qof kasta oo ay ku waajibtay canshuurta bixinteeda inuu bixiyaa. Waan dareemaynaa bulshada reer Karkaar waa bulsho jecel horumarka iyo waxqabadka bulshada. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo inaan bulshada u adeegno, inaanu saan ugu shaqaynayno oo kale ugu shaqayno. Qof kasta oo mas-uulana waajib bay ku tahay. Aniga kan xisaabiye ahaan xafiiskaygu waa u furan yahay ciddii talo iyo tusaale noo wada.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda dhankooda waxa ay ammaan u jeediyeen xisaabiyihii hore, sidoo kalena waxay tilmaameen in xisaabiyaha cusub uu garab u baahan yahay.
Runtii maanta xafladatan ballaaran waxay isugu nimi kala wareejinta xisaabiyaha gobolka Karkaar oo horey uu ahaa Cabdisaaq Cali Cartan oo runtii muddo soo shaqaynayay. Yaasiin Cabdi waa nin dhalinyarada ah, waa nin aqoon-yahana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isaguna inuu kaalintiisii iyo kaalin ka firfircoonba uu qaato.
Waxaan rajaynayaa ilaa idankeedii qalayay Yaasiin Cabdi Ciise Boosna inaan u aqaan weyno, dirdir u aqaan weyno, dir fiican u aqaan weyno, inaan aqaan weyno. Ilaa idankii waxaan ka rajaynayaa inuu noqdaa inuu sidii uu u waday ee Cabdirasaaq si ka sii badan inuu u wadaa.
Xafladdaani waa saagootin iyo soo dhoweyn. Anu waxaan si gaara oo dhaba u saagootiyayaa Cabdisaaq Cali Cartan, sababtoo ah muddo 4 sano ku dhow baan wada shaqaynaynay. Waa nimaan aada u dirsay una bartay. Waxaan odhan karaa Cabdirasaaq nin maaha, laakiin waa 10 nin buu ahaa. In Cabdi Ciise Boos, Yaasiin horta waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa si nadiifa oo kalsooni leh oo ehelnimo ah oo walaalnimo ah inaan kula shaqayno.
Kole dee xafladdu waa saagootinta xisaabiyihii hore iyo soo dhoweynta xisaabiyaha cusub. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda gobolka ee xisaabiyaha hore uu hayay wuu ku mahadsan yahay. Haddee mahad waxaa ugu filan intii ummaddu u soo jeedisay. Waxaan leeyahay annaguna intii horean bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa intii dheeraydaa soo shaqaysay.
Cali Farxaan, xisaabiye ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Keenadiid Cali Jaamac, agaasimaha maamulka ee wasaaradda maaliyadda, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye dhankooda waxay dardaaran fareen xisaabiyaha cusub, iyagoo xisaabiyihii hore ku bogaadiyey dadaalkii uu geliyey horumarka wasaaradda.
Xisaabiyihii hore gobolka Cabdisaan Cali Artan, muddada oo shaqaynaynay aniga gobolka markuu yimid, anigu waxaan ka shaqaynay dakhliga wasaaradda maaliyadda. Gobolka wuxuu ka mid ahaa gobollada ugu dakhli yar gobollada Puntland.
Waxaan goobjoog ka nahay kala wareejinta xisaabiyihii hore ee gobolka Karkaar iyo kan cusub. Waxaan qiraynaa inay dhacday xaflad aada iyo aada u heersaraysa. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar la nahay sidii agaasimihii hore oo maanta nala jooga in aanu yani gobolka si dhow loo shaqeyno.
Keliya waxaa loo baahan yahay xisaabiyihii hore waynu ogeen waxqabadkiisa, isaga sheekayn mayno. Welina waa u baahannahay inuu inala sii shaqeeyo. Xisaabiyihii baa laga bedelay, laakiin nidaamkii kale oo uu ina kala shaqayn jiray ee heer gobol iyo heer degmaba meeshiisii buu ina kala sii wadaya, waana u baahannahay. Xisaabiyaha cusubna saa sheegteen hadde wuxuu u baahan yahay isgarabtaag.
Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Yaasiin Ciise Cabdi Boos ayaa ugu dambeyn booqday xarunta wasaaradda maaliyadda, isagoo la kulmay mas-uuliyiintii hore. Sidoo kalena waxa uu u kuurgalay qaybaha ay ka kooban tahay xaruntu, waxa uuna kulamo la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Xisaabiyihii hore ee wasaaradda Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa dhankiisa ku wareejiyey xisaabiyaha cusub dhammaan hantida maguurtada ah ee wasaaraddu ay leedahay iyo xogihii la xidhiidhay shaqada. Maxamuud Nadiif Shiree, Somali Cable TV, Qardho.